Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo la hadlay qeybo ka mid a warfidyaenada, ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu xaalada guud ee wakhtigan uu marayo dalku, isagoona sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka cagajiidayo qabashada doorashooyinka.
Sidaa runtii guddida komishinka go'aan baa laga gaadhay. Odayaal isxilqaamay oo culimaadudiin iyo dadkii codkarkaabaa go'aan ka soo saaray. Go'aankii laga soo saaray waxaa dhacday in xukuumaddu qaadatay, xisbiyada qaranku qaateen, dadweynaha reer Somaliland ay soo dhoweeyeen. Xilliyada qaar waxaa dhacday in ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka markii dadku saa u soo wada dhoweeyey in sharci ahaan su'aale laga weydiiyey. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd waa la kala diri karaa, waxaana lagu kala diri karaa laba qaab, labada waa lagu kala diri karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel fagaaraha ummaddu isugu timi, isaguna uu ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu carabka ku dhuftay inay kala diristoodu ay tahay basiid sharci haddii loo maro iyo haddii maslax loo maraba. Maantana garyaqaanka guud ee qaranku wuxuu sheegayaa, madaxweyne Jamhuuriyaddu haddana dib wuxuu sheegay inaan la kala diri karin, sharcina aanu haynin. Garyaqaankii guud ee qaranku haddana mar labaad buu iminka soo fadhiistayoo wuxuu yidhi lama kala diri karo. Waar waxaan leenahay ummadda waxa loo sheegayo la isku soo hagaajisto.
Gudoomiye Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gobolka Togdheer dibudhac weyni uu ku yimi, isagoona sheegay in 14-ka degmo ee hoos yimaada gobolka Togdheer ay waxqabadkoodii hoos u dhacay.
Gobolka Togdheer waa gobol ballaadhan weeye, howlo badan baa ka jira, dhib badan baa ka jirta, yacnii duruufo badan baa ku xeeran, kuwa dhaqaale, kuwa maxay ay tahay horumar la'aan. See runtiia deegaankan gobolkan Togdheer aynu maanta joogno hoosu dhac weyn baa ku yimi. See runtii 14 degmo gobolka tuuray kooban yahay, 14-kii degmoba waxqabadkeeda hoos buu u dhacay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga caafimaad tahay, hadday xagga waxbarasho tahay, dhinac walba uu hooseeya.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa sidoo kale ka hadlay hadal maalinimadii shalay kasoo yeedhay maayirka degmada Burco, kaasi oo uu ku sheegayay in uu ka baxay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
Iyadoo madaxdii gobolka ugu sarreysa meel fagaaraha oo xaflada oo biyo lagaga hadlayo horumar, haddana la leeyahay amnigii gobolku waa zero, oo madaxdii gobolku ay leeyihiin amni ma jiro. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadku uga naxay. Sida runtii bilayska Somaliland ama bilayska gobolka Togdheer dhammaan ma wada kofargarayn karayaan amniga dee ka jira gobolka, laakiin dadweynaha la shaqeeya. Dadweynuhuna haddii ay iyagu kacsan yihiin wax bilays oo sirtaagi karaya ma jiraan, laakiin iyaga amnigooda ilaashada oo bilayska la shaqeeya. Degmooyinkii ku xeeraa xuduudaha iyo degmooyinkii uu gobolku lahaana dhammaan amnigooda waa wada zero weye. War waxaan leenahay madaxdan golayaasha ku wada hadlaysa, idinkaa dalka xilid ka saaran yahay, gobolka amnigiisa idinkaa xilid ka saaran yahay. In maanta mas'uuliyiintii gobolku ay yidhaahdaan amnigii ka shaqayn mayno, waanu ka baxaynaa, arrin aad iyo aad looga naxa weeye. Arrinkaa dhagaha dadka iyo dib u maqlin baanu leenahay, iskuna noqda, dibna u wada hadla.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale ka hadlay murano ka taagan deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ah gudoomiyaal degmo oo laysku qabsaday.
Se runtii dadka buuqa la geliyey ee faraha badan waxaa ka mid ah degmooyin loo soo magacaabayo guddoomiyeyaal, xogeeyayaal baa la magacaabay, guddoomiyeyaal baa la magacaabay, dadkii baan ku qanacsanayn. Waar buuqaas yara dadka lagu jaawareeriyey ka daaya baanu leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wixii dowladnimo ah ha loo dhammeeyo, maamuladana ha la soxo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.